Waa iilkii, waa qabri, waa qofka meydka meeshii la dhigayay weeye. Waa meel aan qabiil lahayn, oo hanti aan lahayn, oo tol aan lahayn, oo ciidan aan lahayn, oo ciirsay aan lahayn, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xirnayd ma ahane. Waxaa loo baahan yahay meesha inaan soo camal falno. Waad aragteen, keliga ayaa meeshan lagu seexinaya. Wax camal ah oo khayr mooyaane wax kaloo wax kuu taraya ma jirto. Qof walba oo khayrkii ku dadaal. Halkan ha loo soo sahay qaato. Iilka ciriirigiisa waad aragtaan, kulaylka hadda dhididka asagoo dariishada noo furan tahay ayaan kulaylka iyo dhididka aan dareemaya aad yaabaysaan. Hadhowta markii intii la xidho keliyaa lagaaga tago oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adiga bes isku khaali noqotaan, qofka waa inuu ka fikiro wuxuu halkaa uga jawaabi lahaa. Walaalayaal, halkan waxay rabaan dadaal bay rabtaa inaan acmaasha adduunku waa daarul camal, inaan camal usoo samaysanno. Halkan wey meesha loo soo shaqaysanayo. Qabriga laba ka bixi mahayo buu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam: imaa rawdatun min riyaadi aljanna, beer beeraha janna ka mida inuu noqdo, wa imaa xufratun min xufari naar, iyo inuu noqdo bohol boholaha naarta ka mid ah. Labadaa mid ka bixi mahayo. Qof walba halkan keligaa baa lagu soo dhigi doonaa, adiga keligaa baa lagu seexin doonaa. Meeshan way xidhi doonaan ayagoon ku naxariisanaynin, wayna kaa tegi doonaan. Ehelkii baa kaa tegaya, tolka aad u eexan jirtaa kaa tegaya, qabiilkaad aaminsanayd iyo wixii o dhan baa kaaga dhaqaaqaya, adiga camalkaagay noqonaysaa. Waxaa loo baahan inaan camalkeenna hagaajisanno. Halkanna wallaahi qof halkan soo galay wacdi ooma dhimana. Intan yarta hadda aan dhex fadhiyo wadnahaasaa noo bodboodaya, cabsidana haysa, dhididka naga da'ayo waad aragtaani. War kulaylkaasi waxaa weeye tadkiray iga tahay naftaydiiyo tiinaba. Taydana waan dhex dhigay oo waan dhex seexiyey oo waan tusay inay halkaa la dhigi doono. Tiinana waan u soo diraya. Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala. Halkaana camal fiican ha loo soo hagaajisto. Halkaasi waxaa weeye guriga cidlada, waa guriga waxshada. Haddaa camal fiican aadan la imaanin, haddaad camal fiican la timidna, kii adduunyadii waxoo dhanba waad ka raysanaysaa dhibkiisa iyo madaradiisa. Ilahan ka boqno. Bannaankan hadda wax yar u baxaya, waad aragtaan meesha aan ka soo baxayo, waad aragtaan kulaylkeeda iyo meesha aan taagannahay. Ilaahay oo halka noo fududay insha Allah. Ilahay halka noo fududay. Ilahay meydka u horreeyo la keenayo rawdatan min riyaadiljanna looga dhig. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qabriga laba mid ka bixi mahayo, imaa rawdatun min riyaadiljanna inuu yahay, beer beeraha janna ka mida inuu yahay, wa imaa xufra, god iyo bohol boholaha naarta ka mida inuu yahay. Halkaasoo qofka su'aalo lagu weydiinayaa. Hadduu ku guulaystana waxanoo dhan waa loo waasicinayaa oo meeshii uu joogi jira meel ka qurux badan, ka udgoon badan, ka fiican buu helayaa. Hadduu su'aalahaasi ka jawaabi waayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir ula lahaynna, waxan waa lagu soo ciriirinayaa, ciidan iyo waxan dhan waa laisu keenaya. War hoy, halkaan u soo camalfalno. Waa meesha ugu dambaysa, waa meeshana la dhigi doono. Daaraha iyo waxo dhan waan ka soo tegi doonaa iyo qabiilka iyo dhaqaalaha. Halkaasaana lagu reebi doonaa, halkaasaana looga kala tegi doonaa. Qof dhihi waan la geli ma jirto. Awlaaddii waxoo dhan iyo tolka way kaa tegayaan iyo cashiirada. Keligaa iyo camalkaagaa isku.